Isku soo noqod wacan khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii laga ciyaaray qaaradda Yurub, weliba kulamadii ugu adkaay, derbiyadii Madrid oo garoonka Atletico inta tagtay cardaadiqada kasoo dhigtay, xilli ciyaartooyda reer Brazil ee ku daansayaan garoonka caanka ee Wanda, xilli Inter Milanna guuldar xanuun badan ee galabta kasoo gaartay kooxda Udine. Arsenal oo waxba aan laga qaban karin sanadkan, cidda way kacsan yihiinoo hunguri weyn ayaa ku jira, iyo kooxda laga yaaban yahay ee Napoli oo garaacday kooxda kubadda cagta AC Milan, xilli 2 gool iyo gool ay kaga adkaadeen. Haddii aa muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilowno kulankii ugu adkaay, kulankii xiisaha iyo xamaasadda badnaa ee labada sugayay, Atletico de Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu dhex marayo. Vinicius Junior kulankii la rabay inuu daansiyeeyo oo gool dhaliyo, ninku gool ma dhalin, laakiin saaxiibkii Rodrigo ayaa gool dhaliyo, labadooda ayaa isla daansiyeeyey. Real Madridna caawa garoonka Wanda Metropolitano ayay kusoo adkaadeenoo 2 gool iyo gool oo qaybtii hore ay kala dhaliyeen. Rodrigo oo caawimaad ka helay ninka lagu magacaabo Tchouameni iyo kubad uu kasoo shaqeeyey Vinicius ayaa waxaa dhammaystiray ninkii Federico Valverde ah. Ninkan Federico Valverde saddex game isku xigta ayuu dhalinayaa gool. Ninkan performance fiican ayuu ku jiraayo xil ciyaareedkan, weliba bisha Sebtembar waa bil aad ugu muhiimsan. Ninkan Federico Valverde min derby Madrid, min Mallorca kooxdii la dhahaya iyo Champions League oo RB Leipzig ka dhaliyay, saddex kulan xiriira ayuu gool dhalinayayo. Ninka Vinicius iyo Rodrigona daansigoodii ayay ku turteenoo markii Rodrigo gool dhaliyey ayuu ninka la yiraahdo daansigii Vinicius saaxiibkiis gashtayo, isagana wuu la daansiyeeyo. Marka Real Madrid Atletico way kala direenoo wayna ku raaxaysteen, 2 gool iyo gool ayayna ku garaaceen. Real Madrid Atletico 13kii kulan ee ugu dambeeyay ee La Liga wada kulmaan, Atletico hal jeer ayay badiyaan, inta kalena wax la tumo iyo wax bareeja lala gala ayay ahayd. Marka dad 13kii game ugu dambeysay hal kulan kamida badiyey ayaa la leeyahay Real celiya oo sanadkan performance 100% ku jirto. Sagaal game xiriir ayay adkaanayaan, kasoo bilaaw kulamadii Champions League labada kulan ee badiyeen, horyaalka lix ee wada adkaanayaan iyo xabadkii koobkii Super Cupka. Marka Real Madrid boqorada Yurub waxba lagama qaban karo, ciddaan looma dhowaa karo. Sanadkan rikoor 100% ayay ku socdaan shanta horyaal Yurub. Marka loo eego kooxaha kaleeto waa 100% rikoora, macquul maahan middaa, waayo lixdii gameba way wada adkaadeen. Marka hambali ayaa leenahay kooxda cadcadko Real Madrid, caawa way raaxaysteen. Kooxdii Arsenal aheedna galabta way raaxaysatay, saddex gool ayay ku badiyeen. Waxba lagama qaban karo dadkaasoo horyaalka ayaga ayaa hogaaminayo, dib ayay usoo noqdeen. Brentford ayayna 3 gool iyo waxba kaga adkaadeen, xilli Gabriel Jesus oo bandhigiisa goolasha sii wato. Ninkan ayaa dabaaldega cajiiba sameeyey oo daansiya oo ku taageerayo Vinicius Junior. Marka Arsenal goolasha waxay ka kaleen William Saliba, Jesus iyo Fabio Vieira oo dhaliyay goolkiisii ugu horreysay Arsenal uu dhaliyo ninka. Marka ayaantan waa lagu dheganayay, Fabio Vieira ma dhaliyo saan waayo la dhahaya, laakiin galabta xabadkiisa waa ku tuurtay. Arsenal sida ayay ku adkaadeeno. Haddaanu eegno Serie A-da, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa waxay tahay koox tacbaan oo sanadkan ay ka taalo. Marka galabtana kooxdii yareed El Mozella la dhahayay ee kasoo dalacday Serie B-da ayaa ku kala baxdayo, gool iyo waxba ayay kaga adkaadeen, xilli Angel Di Maria oo rooso toosa qaatay. Odayga asagoo kubad wata ayaa la juqjuqay, way ku kacdayo, ninkii ayuu xusul iyo wax iskugu darayo, kadibna red card ayaa la siiyo. Marka Juventus sidaa ayaa looga adkaadayo. Kulanka xiisaha badnaana wuxuu ah kulankii ka dhacay gegada AC Milan ee ku ciyaartay San Siro, xilli kooxda laga yaaban yahay ee Napoli ee gool iyo 2 gool ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta AC Milan, xilli laga yaaban yahay Giovanni Simeone, wiilka Simeone dhalay, iyo Politano ay laga yaaban yahay sanadkan kacsan. Sidaa ayayna ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Napoleska. Halka kalena macalin ka hogaamiya AS Roma ee Jose Mourinho iyo xertiisana caawa waa la kala diriyo, gool iyo waxba ayaa loogu adkaadayo. Waxaa la yidhi bartiina ahaado, garoonkooda ayaa lagu garaacayo nimankii Rooma ahayna. Faransiiskana kulankii ugu adkaay waxaa ciyaaray Paris Saint Germain iyo kooxda Olympique de Lyon.
Olympique Lyon ayaana gool iyo waxba loogu adkaadayo. 5 daqiiqa markii ciyaar socotay, Lionel Messi ayaa kubad fantastic ka dhaliyo, Neymar ayuuna caawadas ka helay. Marka Paris sida ayay ku adkaadeeno. Inter Milan ayaa guuldaro xanuun badan galabta kala kulantay, iyaduna xilli 3 gool iyo gool Inter Milan lagu dhuftay. Ayagoo galabta waxay ahaayeen galab kooxaha waaweyn Talyaaniga la garaacay, Roma la garaacay, na AC Milan oo la tumay, Inter Milan oo la tumay. Marka waa kaayo. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.